Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, algebra word problems two, aljabradii oo af Soomaali word problemskeedii. Translate the following and solve each algebraic sentence, then solve, then solve. Translate, then solve each algebraic sentence. Aljabrada xisaabta waxaa loo bartaa waxaa weeyaan in problems lagu xaliyo real life ah oo nolosha runta. Aljabraduna waa saas. Aljabradu waa xisaabta loogu isticmaal badan yahay adduunka. Waxaa la yidhi haddii xisaabta wax shay looga maarmo ardadoo dhan loo dhigo, muxuu noqon karaa? Aljabra. Runtii markaa fiirisid aljabrada, meel kaartid gaar ama PhD qaado ama master wado, meeshaa shayga la hubo inuu kugu taagan yahay, ama nurse ahow ama doctor ahow ama shayga ama ganacsade ahow ama businessman ahow, shayga loo baahan yahay all ay u baahan yihin waa aljabra, waayo application bay leedahay. Example yar waxoogaa idinka tusaya, laakiin markaan sii soconno ayaan sii baran doonaa insha Allahu tacaala. Examplekan cashirkan wuxuu la daba socdaa kii hore. Marka haddaadan kii hore tegin kan, haddaadan kii hore tegin kan iwad. Haye, translate each of the following, then solve. Translate, then solve each algebraic sentence. Kana ka bilowno. The total cost markaan waa application caadi ah. Kii hore wuxuu ahaa haddii intaas shay lagu daro intaas muxuu noqonaya, saas ahayd. The total cost of four math books, afar math book baa waxay yihiin, iyo science book iyo hal science book, 160, $160. Marka labadooda marka la isku daro maxay isku yihiin? Wax oo dhan marka la isku daro waxay isku yihiin baan dhiri $160, $160, 160. Aan weynaysto. 100 maxay isku yihiin? 60. Yaa isku ah? Waxaa isku ah four math books oo 4x ah iyo hal science book. Waxaa la yidhi science book waa naloo sheegay. Waxaa la yidhi science book wuxuu joogaa $40. Marka afartii book iyo afartankii dollar haddii la isku daraa waxay isku noqdeen 160. Markaa waa solve garayn kartaa. Problemyaal badan baa sidaan u eg. Minus 40 baa leedahay, kana minus 40 baa leedahay. Waxay noqonaysaa 4x equal 120. Waxay noqonaysaa 4x equal what? 120. That micnaheeda afar baa loo qabanaya meel walba. X wuxuu noqonayaa 30. X muxuu noqonayaa? 30. Taas maxay tahay micnaheedu? Qiimaha taa micnaheedu waxaa weeye qiimaha halka lagu weydiiyey. Waxaa la what is the cost of each math book? Halkii math bookba $30 buu joogay. Sax baa qiyaastii? Fiiri, afar book oo science ah waxay isku noqonayaan kiiba 30 yahay 120. Afartankii dollar ku dar, kulli waxay isku tahay 160. Xabad kale aan aragno. Okay, Dahaba's brother is 4 years older than. Halkan waxaan ku heshiinay inaan 20 years ka dhigno. Halkaas waxaan ku heshiinay inaan ka dhigno 20 years. 20. Oh, erased. Halkaa waxaan ka wadnaa ma ahan 19, ma ahan hee 19. Waxaan ka wadnaa waxay la egtay 19 ka dah, waa 20. So Dahaba's brother is 4 years older than her. 4 sano ka weyn. Their combined age is 20. So da-da oo la isku daray waxay isku la eg tahay 20, soo maaha? Marka aan dhahno, qalinka aan weynaysto, aan dhahno 20, aan dhahno, maxaan dhahaynaa? 20 bay isku la eg tahay. Waxay isku la eg tahay 20. Labada la isku daray, labadee la isku daray? Iyada iyo walaalkeed. Walaalkeed waxay ka weyn tahay Dahaba's brother is four, isaga ka weyn, 4 sano ka weyn. So Dahabo waxaa ka soo qaadaa inay x jirto. Walaalkeed wuxuu la egyahay x plus four, waayo wuxuu ka wen yahay 4 sano. Halkaa gooni noo geli day. Dahabo x ka soo qaad. Walaalkeed 4 sano lagu daray, whatever ay jirtay, x bay jirtay, afar baa lagu daraya. Waxay isku yihiin 20. Markaa waa ka shaqaynaynaa. Labada x baa isku darsamaysa, waxay noqonaysaa laba x plus four equal 20. Labada dhinacba minus four iyo minus four baan leenahay. So ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa, underline garee, fourka isku baxayaan, labada x waxay noqon doontaa, labada x waxay noqon doontaa 16. X wuxuu noqon doonaa sideed. Marka Dahabo gabadha la dhaho ma ahane, waxay Dahabo waxay jirtaa 8 sano. Walaalkeed 4 sano ka wen yahay, wuxuu jiraa 12 sano.
Sideed 12 haddii la isku jirana, 20 bay iskula jiraan. Warkaa waa ku galaan u malaynaya. Haye, marka waa cajalan saxaynay, problemyaan saxaynay. Kan kale aan aadno. Okay, Faarax wuxuu gaday three times as many shirts as Cali. Af saddex goor buu ku laabmay bishaan. Together labadooda waxay gadeen, isku gadeen 48 shaati bay isku gadeen, 48 shaati. Marka hadday 40 shaati isku gadeen, bal horta 48 shaati in isku gadeen ka dhigan, equal isku darkooda wuxuu noqon doonaa 48. Haye, Cali wuxuu gaday x ka soo qaad. Faaraxna wuxuu gaday saddex laab, saddex x buu gaday. Hadduu x gaday kaas, Faaraxna muxuu gaday? Saddex x buu gaday. So together saddexdii x iyo kii kaloo lagu daray waxay isku noqon doonaan, laba isku darkooda waxay isku noqon doonaan afartan iyo, waxay isku noqon doonaan, ka bax meeshaas, 48. Day Faarax wuxuu gaday x hadduu gaday, kan kale mayo, ninka kale la yidhaha Cali hadduu hal gaday, saddex buu gaday, saddex laab. Marka isku darkooda wuxuu noqon doonaa 4x, tii hore u dhowdahay, equal 48. X wuxuu noqonayaa marka, so macnaha x wuxuu noqonayaa 12, soo maha? Marka 12-ka yaa gaday? 12-ka shaati yaa gaday? 12-ka shaati ma ahan jawaabteen rasmi ah. 12 shirt waxaa gaday ninka la dhahayay Cali. Faarax wuxuu gaday saddex laab, saddex goor oo intaa lagu dhuftay. Marka Faarax wuxuu gaday three times 12, wuxuu gaday 36. Bal check garee, macquul ma tahay? 36 shirts buu gaday. Su-aashana la weydiiyey taas, su-aasha inaad ka jawaabtaa. Baas baa lagu dhigayaa. Marka su-aalaha la weydiinayo maxay kugu samaynayaan? Waxay ku leeyihiin answeraday ku wada dhigayaan. Marka twelveka ku boodaysaa ilaa twelveka marka kuu soo baxayay twelveka. Laakiin waxaa weeye intuu gaday Cali, Faarax saddex laabka taasuu galay. Wuxuu gaday 36. Haddaad isku darto 36 iyo 12-kii gadayna, labadooda waxay isku noqonayaan, ay isla gadeen 48, miyaan ahayn? Labadooda isku darkooda wuxuu noqonayaa 48. Waa hagaag. Mid kale waa kan. Safiya run 5 miles bay oroday. That was three fewer miles than twice of Lul. Tan xoogaa bay adagtay. Safiya waxay oroday 5 miles iyada. Taas waxay la mid tahay, that was, waxay la mid tahay, that was three fewer miles than twice of Lul. Waxay la mid tahay twice of Lul oo laga jaray 3 mile. Twice, three fewer miles than twice of Lul. Safiyana meeqa oroday? 5 mile bay oroday. Safiya run 5 mile bay oroday. How many miles did Lul run? Lul imise oroday? Intaasaan u dhisnaysanaynaa. Safiya run 5 miles, 5 mile bay oroday. Shantaa mile halkan waatan. Shantaas waxay la eg tahaan dhahnay, that was three fewer, saddex bay waxay ka yar tahay twice of Lul. How many did Lul run? Mar haddaan problemkii dhisanay, waa ka shaqaynaynaa. Plus three baan dhahaynaa labada dhinacba. Dhinacaas waxaa dhahdaa plus three, dhinacana plus three dheh. So eight bay noqonaysaa equal to x. Xna wuxuu noqonayaa 4 miles. Waxaan ka tegaa mar kasta unitskii. Ma focus garaynayno, xyada keliya focus garaynaya, laakiin waxaa laga hadlayaa waa miles, 4 miles. Hadhow waa ku khasbana inaan ku darno unitska kuwii aan soo dhaafnay, unit ku dar. Haye, waa markaagii soomana. Hadda markaan isla eegno sidaan nooga shaqeyno isku darka saddex computer, three computers, iyo printerku waxay isku noqdeen 1500. So halka waxaan ka dhiganaynaa 1500, soo ma? 1500 haddaan ka dhigano, printerku wuxuu joogaa 300. 300 ka noogu soo dir 300. Ninkii kalena odaga ana muxuu joogaa? Saddex computer weeye. Marka waxaan leenahay three x plus 300 oo printerku joogo, waxay isku noqdeen 1500. The total cost of three computers and a printer was 1500. The printer costigiisuna waa 300. What's the cost of each computer? Computerka lagu weydiiyey. So minus 300 labada dhinacba dheh.
Sidaan macnaha aad ku taqiin hore u taqiinay, minus 300 halka 300 ka go, halkaana 300 ka go, waxaa soo haraysa 1200. 3x is gonna be what? 3x is gonna be what? 3x is gonna be 1200. 3x is gonna be 1200. Oh, sorry, 3x, yeah, 3x is gonna be 1200. That means x will be what? X will be just what? 400, 400, $400 buu joogaa. 400 what? Dollars buu joogaa. 400 buu joogaa a dollar. Ma xumo. Aan fiirino marka midda kale. Kan waa $400 buu joogaa, dollar, $400, sax. 400kii saddex haddaa ku dhufatid waa 1200, saddex haddaa ku dirtid, 300 ku dirtidna waa 1500. Problemkan waa qalnay marka asaga dartiis baa ugu soo noqday. Problemka dib inaan usoo sameeyay noqotay. Khalad fiican baa galo nambarada markaan isku qaybiyey, markaan kala jarayay miyaa, markaan isku qaybinayaan meesha 400 wax ka dhigay 40. Marka ardayda qaar baa qofa ii sheegay. Thank you. Take twice a number. Twice a number is 80 more. Twice of a number, qalin weyn. Twice a number, twice a number, twice a number is means equal 80 more, 80 buu ka badan yahay six times a number, 6x. Okay, twice a number is 80 more than six times a number. Find the number. Find the what? The number. Okay, ka shaqayn kartaa kuwaan ma udahaysad adiga. Divide halkaas laba x ka goo labada dhinac. Halkaa minus 2x minus 2x markaa tiraad waxay noqonaysaa, ka boodaya stepka hata xarfaan baa tihiin. Waxay noqonaysaa halkan zero ay noqonaysaa, 4x bay noqonaysaa. 80gan xagga soo mari. So waa samaynaa, ayaan ku dayno. Minus 2x dheh, minus 2x dheh, maxaa dhacaya? Zero equals waxay noqonaysaa 4x plus 80. So minus 80 baan labada dhinac dhahaynaa. So wuxuu noqonayaa minus 80 minus 80 markaan labada dhinacna waa isgoosanaya halka minus 80 iyo minus 80 markii la dhaho, at the end wuxuu noqonayaa, sheekada aan ka shaqeyna ma hayn ilaa koorsada waad soo martay. A minus 80 baa waxay la ekaanaysaa ugu dambeyn 4x. That means x wuxuu la egyahay, x wuxuu la egyahay, x muxuu la egyahay, guys? Yeah, true. X wuxuu la egyahay markaas, waa run, wuxuu la egyahay minus 20. Minuska iga ilaawin, minuska haddaa ka tagtid waa kuu dhamaatay arrintu, waa khalad. Marka x muxuu la ekaaday? Minus 20. Maskaxda inaad ka check garaysid baa markasta loo baahan yahay. Hadda minus 20 haddaan ku dhufano six waa minus 120. Minus 120, 80 haddii laga gooyana waxay 80 lagu dara waa minus 40. Minus 20 haddii two lagu dhuftana waa minus 40. Answerka markaad check garaynaysa waxay noqonaysaa minus 40 equal minus 40 bay noqon labada dhinac, macnaha labadan side, sidekan ma minus 40, sidekaasna muxuu noqonayaa minus 40. Saas ku miisaanmaya haddaa 20ga isticmaasha. Halkaasaan kuu joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad weli ku jirtid amogaan doctor www.mathsare.com iska fiiri, mathsare.com. Dadku say u register gareyn ma yaqaanaan. Dee qof raadso hadaa ku dhibo, qof kula register gareeya raadso mathsare.com kaas. Mathsare waa www mathsare aan tirtiris fiican u qoro w websitekaas. Xoogaa yar trial aan kusii daynayaa dada fiirinaynaa, waayo casharadaas ku xiga. Marka waxaa dhahaysaa ww saddex w w w w mathsare. Hadda ka tegaysaa w yaashan math sare, magacan fiican oo u bixinay, .com. Waa Dr Botan baa arkaysaa casharada Dr Botan baa ku arkaysaa markaas. Marka waad dooranaysaa aljabrada hadday tahay division, maxaa la yidhaha, fractions, hob kuwa kale soo gelgeli doono, percentageska iyo wax lamida iyo geometriga iyo wixii lamida. Waa kukaasa halkaas kaga tagay. Haddaa saangareyn karin, qof kula saangareeya soo raadso, insha Allahu tacaala. Halkaas kaaga tegaya waa Dr Botan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.